Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadashay mowqifkeeda ku aadan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsan ONLF oo dhowaan ay ku wareejisay dowladda Etoobiya. Dowladda Soomaaliya muddo ka badan toddobaad ayay ka aamusnayd arrintan. Kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiiradu maanta ay qaateen ayayna ku sheegeen wareejintiisu inay ahayd mid sharci ah, islamarkaana waxay ku eedeeyeen ninkaasi in xiriir uu la lahaa Al-Shabaab, uuna dalka ka waday falaladii ku ah ammaanka, inkastoo Al-Shabaab dhankooda hadal goordhow ay soo saareen ay iskaga fogeeyeen Qalbidhagax wax xiriira inuu la lahaa. Waryaha BBC da Calinuur Salaad ayaa warbixintan nooga soo diray.
Waa kulan aan caadi ahayn oo saacado badan qaatay, balse go'aanku waxa uu u muuqday mid horay looga sii baaraandegay. Dowladdu waxa ay qirtay in Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ONLF ka tirsanaa ay u gacangelisay dowladda Etoobiya.
Golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhagaystay hay-adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen inuu abaabulayey falo lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab.
Dowladda ayaa sheegtay in heshiis ay dowladdii hore gashay uu ururo argagixiso u aqoonsanayo ururada Al-Shabaab iyo ONLF oo la dagaalama dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya.
Waxaa sidoo kale la hor keenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2dii May 2016 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Etoobiya ku heshiiyeen in ay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada.
Heshiiska golaha wasiirada maanta lasoo hordhigay ee labada dowladood ay galeen sannadihii 2015 iyo 2016 waxaa ka mid ahaa dadkii ku saxiixnaa wasiirkii madaxtooyada xilligaa, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, oo haddana ka mid ah dadka sida xooggan uga soo horjeeda.
Ma ahayn marka heshiis laba dowladood intay galeen la yidhaha dowlad Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ma ahayn. Annaga dowlad Soomaaliya oo wakiil aan uga nahayn xukuumad ma aysan jirin. Heshiiskan heshiis annagu inta soo gaarnay, annagoo dowladdii Soomaaliya wakiilka, xukuumaddii loo keeno, xukuumaddii ay meel mariday, kadibna baarlamaan loo geeyey oo madaxweyne oo saxiixo, sidaas validka oo ku shaqaynaya ma uusan ahayn heshiiskaasi. Heshiis quseeyana Soomaaliya ma uusan ahayn, deegaanka dhibaatadu ka dhacday keliya ayuu quseeyey.
Xarigga iyo dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa sababay xiisad siyaasadeed iyo caro bulsho, iyada oo dowladda Soomaaliyana laga codsaday inay dib u soo celiso, taa oo go'aankan ka dhigaysa mid lama filaan ah. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan dowladda Soomaaliya ee ku saabsan Qalbidhagax ayaan u muuqan mid dejin doona buuqa siyaasadeed ee arrinkan uu abuuray. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi iyo go-aanka dowladda Soomaaliya waxaad ka heli kartaa boggayaga bbcsomali.com, adiga oo ka geli kara moobilkaaga.